Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaa soo ilaadeen kulamadii group stageka ee gaar ahaan group A Euro waa lagu kala baxay. Xul kasta wuxuu ciyaaray saddex kulan. Jarmal kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, toddoba dhibcood ay la imaadeen. Switzerland labaad ay kusoo baxeen, shan dhibcood ay la imaadeen. Hungary saddex dhibcood ay leeyihiin. Scotland gurigooda aadeen kadib markii laga badiyay. Scottish waxay kaga dhigan tahay weli waxay baadigoob ugu jiraan sidii ay tartan caalami ugu gudbi lahaayeen qaybaha knockout-ka bugbaxda ah, wayna u suuragal aaday. Scotland banooni aan ani ku daawada waxay ugu horeysay 1998-dii. Waxay group stage la galeen Brazil iyo, haddaan qaldanin, Morocco iyo sidoo kale Norway group la galeen, oo weliba xitaa ciyaartii furitaanka Brazil waxaa iska hor imaadeen Scotland oo looga badiyey 2-0. Meed I think xataa ninkii Cesar Sampaio gool ka dhasho ku dahafuray oo la siiyey goolkii dabcan ku dahafuray. Marka waagaas Scotland arkay kadib soo booday tartan imaan jireen, xilligaasna group ay ku hareen. Markasta Scotland tartan imaadaana ee group ay ku hareen, ama koob adduun ama Euro waxay noqotaba. Akhyaare, marka group A aan falanqeyno. Jarmalka aragnay caawa waxaa waa sigteen, waa laga badi rabay. Switzerland la ciyaareen, 1-1 lagu kala tagay. Weliba kulankan wuxuu ahaa kulan Jarmalka la tustabartooda intay la egtay. Julian Nagelsmann xidigiisa wuu qiimeeyey, waxaa qasab ciyaarta wareegga 16aad inuu isbedelo sameyn doono. Si dabiici bay u dhaceysaa, sababta ee Jonathan Tah wuxuu qaatay degniin uu qaatay, laba jaalo ku maqan yahay ciyaarta ugu horeysa wareegga 16aad ma ciyaar doono. Tah caawa godkiisa biyo ugu soo galeen, jaallo uu qaatay, dhowr foul uu gal, waa wareeray caawa Jonathan Tah. Waxaan isleeyahay Nico Schlotterbeck oo Dortmund u ciyaaro oo Champions League brilliant ahay, chance-ka caawa hela haafka dambe uu soo galay inuu ka faa'iideysan doono ciyaarta wareegga 16aad, bandhig heersare uu sameyn karo. Marka horeba waa ku qaldanaa aan waxyaabaha ku haystay ka mid tahay ee tababar Nagelsmann in Jonathan Tah uu ka hormarsiiyey Nico Schlotterbeck, inkastoo Tah kubad bilaabisidiis ay fiican tahay, laakiin raacashadiisa xoogaa culeysa ku jiro. Haddii culeys badan lasoo saaro caawa camal waxaa waa khatar badan uu galay. Marka Jonathan Tah digniintu qaato waa ku maqan yahay. Dhinaca kale Jarmalka goola lagala hormaray iyadoo bilowga ciyaarta ay shabaqa gaareen. Andriga gool shabaqa gaarsiiyo darbe, laakiin waxaa lagu diiday Jamal Musiala nin lugta kaga istaagay, ayagaa gool lagu shubo. Markuu bad lasoo dhigayaa cag lagu qabta Biata, offside ma aysan ahayn. Manuel Neuer waxba kama qaban karin. Swisska xitaa kulankan way dili kareen saaxiibaya, laba gool eber geeyeen oo shabaqi gaaran, laakiin waa laga diiday goolkaas, waxaa la dhahay offside uu ahay. So many chances Jarmalka lagu weelo, xataa caawa Swisska dhaqaaqooda iyo dhexdooda iyo xataa Jarmalka waa la boobay. Gundogana kubad qaldaa, Florian Wirtz sidoo kaleeto waa isku wareereen, laakiin hopefully ciyaartooyda haystay bedelada uu sameeyo Nagelsmann ku badbaaday. Garabka bidixoo kale Mittelstädt waa dhaqaaqa waa wuxuu keenay David Raum oo si brilliant u ciyaaray, xitaa goolka caawiye oo ninkaas waxaan isleeyahay line up uu u qalmaa. Xitaa caawa Leroy Sané wuxuu markii la keenay garaangalkiisa dhaqaaqiisa fiicnaa. Jamal Musiala, Florian Wirtz kulli caawa jiq waa dhaqaaqi waayeen. Dhinaca kale Kai Havertz kulankan wuu dhamaystay, laakiin gardarro ku dhamaystay. Nicolas Füllkrug la keenay caawa, Havertz lama bedelin, Jamal iyo Florian Wirtz la bedelay. Waxaa lagu fakartay Tester oo Füllkrug shabaq ku hubsaday dhag kolle madax u dhashay ninkaas caadi ma wuxuu aniga favorite playerkayga waa classica number 9 aan jeclay. Waa 19 kulan oo Jarmalka ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Dortmund line uu yahay, Champions League wacdara waa ka warqabnay. Hadda Eurada waa ninka ugu goolasha badan, 73 daqiiqo ciyaar, laba saddex ciyaar bedel kusoo gal markii daqiiqadaha loo aruusho, almost 73 minute uu ciyaaray. Wuxuu dhaliyay saaxiib yaal sida uu diiwaan gashan laba gool. Ma jirto ciyaarahan ka goola badan Eurada oo hadda socda, ragga laba labada lahu uu ka mid yahay. Marka ninkan weliba kubaddu madaxa la helay innaba caadi sida loo soo dhigay goolaya, xataa Yann Sommer oo goolaya khatar badan gool laga dhali kara Inter Milan goosh u qabto, jihada ka qaldaxo isla dhinacan u leexinaa daaragtii kubadda uu ka dhigay, goolayahana maba raaci karinba. Marka daqiiqadii 91aad miya 92aad ayuu ciyaarta 1-1 ka dhigay, xilli markii 4 daqiiqa lagu daray ee Jarmalka goolka ee barbardhac la imaadeen. Marka kolley waa la arkay Julian Nagelsmann madax adeegan daay Nicolas Füllkrug line up uu qalmaa, Havertz ka fariisi, sababtoo Jamal Musiala iyo Florian Wirtz lama fariisin kara, ama Jamal iyo Wirtz mid dooro Ken Havertz ku ciyaarada favorite playerka uu yahay, laakiin ninkan classic number 9 focal point waa kubadda uu celinayo, madaxuu ku wareejinayo, dhaliskiisa labada lagu ku dhalinaa, madaxuu ku dhalinaa. Ninkan waa dhammaystiran. I don't know, ma aqaan sababta Nagelsmann ku haysta, laakiin caawa asaa lagu fakaday, waa inuu keenaa. Alaa taxal Jarmalka caawa waa la tijaabsaday anyhow. Marka ana waa u absaneen, qof kasta u absanaa labada kulan, midna shan ay ku dhufteen Scotland, Hungary laba ay kaga badiyeen. Waxaa lisdaa Jarmalka lama galaa waa caawa, laakiin istargalan caadina ku dhacay, difaacooda waa la galay, qadkooda dhex waa la galay, laakiin bedelada uu sameeyey waxay u tahay lesson learned, cashar ka badan kara. Nicolas Schlotterbeck inuu afarta gadaal ku daro, David Raum inuu garabka bidix kasoo dhigo, Nicolas Füllkrug number 9 inuu ka dhigo. Hadduu saddexdaas bedel sameeyo, waxaa isla I think halgan kale Jarmalka ma geli karaan, hore u socon karaan. Hadda way soo baxeen wareegga 16aad. Sabdiga Dortmund ay ku ciyaarayaan garoonka caanka ee loo yaqaan Signal Iduna Park ama Westfalen Stadium. Waxay lala ciyaarayaan dalka kaalinta labaad kaga dhameysto Group C. Group C hadda markii la fiiriyay, Ingiriiska iyo Denmark, Slovenia isku haystaan. England oo koowaad ku jiraan, Denmark labaad eh, Slovenia saddexaad eh. Marka waxay u badan dalkii labaad ku dhamaystay iyo waxaa isku aadan.
Jarmalka qoorta isku geli doonaan Sabdiga. Dhinaca kale Switzerland, maadaama groupka labaad kaga dhamaysteen, ayagana waxay sugan doonaan group B, wadanka ee kaalinta koowaad kaga soo baxo. Waxay noqon doontaa se u badan tahay kolley anyhow Spanish kale, Spanishka lix dhibcood ay leeyihiin, wax ku aadan male. Marka Croatia iyo Talyaaniga kusoo xigaan, probability marka Spanishku bada inay isku agi doonaan sida hadda muuqato. Marka caawa kolley ciyaaraha waa daawanayne oo Jarmal waa aragteen si loo tijaabsada, laakiin ciyaartooyda quality ay soo geliyeen hadduu line upka kusoo daro Julian Nagelsmann, waxaa isle waa iska dhicin karaa Ingiriis iyo Denmark iyo Slovenia kii ku aadaanba waa iska dhicin karaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa jirtay Manuel Neuer, isagana wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu safashada badan koobka Euro, maadaama hadda uu ciyaaray 18 kulan uu ciyaaray. Waxaa la dhaafay ninkii ahaa Gigi Buffon, goolhayaasha ugu safasha badnaa oo 17 kulan Euro ciyaaray. Hadda waxaa dhaafay Manuel Neuer oo noqday goolayaha Euro ugu safashada badan. Dhinaca kale Swisska dalalka waaweyn sida lasaga celi waa yaqaanin. Tartan kastoo caalami aan daawan waxaa qasab Switzerland inay dal weyn ku adkeeyaan. Hadda waxaa leeyahay tartamadii ugu dambeeya, lix tartan ugu dambeys kasoo muuqanaya, waxaa qasab knockout inay u gudbaan koobkii adduunka 2014, Euro 2016, World Cup 2018, Euro 2020, World Cup 2022 iyo hadda Euro 2024. Xul stable noqdeen oo Hakan Yakin, tababarahooda Murat Yakin inuu dhisay oo aad u fiican waa dhalinyaro ee Swisska inay u gudbaan marxaladan u qalmeen. Yaana iloobin sidoo kale laacibka garoonkan waxaa loo doortay Granit Xhaka oo caawa commanding performance sameeyey, raacashadiisa, hogaamintiisa, kubad qaadistiisa, xitaa qaybaha dambe ciyaar darbo uu gamay waxaa ka celsha Manuel Neuer, maana ciyaarta xitaa wuu dili kara. Marka man of the match performance ahaan waa u qalmay saaxiib in la siiyo ninka lagu magacaabo Granit Xhaka sida uu ciyaaray. Groupkan sidoo kaleetan waxaa ku jireen Scotland iyo waxaa Hungary dabcan ciyaar waali wada ciyaareen. Daqiiqadii 100aad kadib Scottishka la dilay, 1-0 looga badiyay. Kulankan 100 daqiiqo waxay u gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vargas oo ka tirsan xulka Hungarianka ayaa wuxuu galay xaalad degdegti ugu khatarta badneed. Kubad lasoo tuuray waxay isku dhaceen collision ee goolayaha Scotland, kadib ninka waa miir daboolmo, isla markii meesha ku dhacay, hal dhulka uu ku dhacayaa miir ugu dambeysay. Ciyaartooyda Hungarian kulli waa naxeen, ooyintii taageerayaasha xitaa, laakiin waxay sameeyeen maray soo qaateen, bustay ku aadiyeen kaamarooyinka si looga leexiyo, qolyaha dhaqaatiirta emergency waa la qaaday. Marka naxdina caadina gudaha garoonka dhacday Vargas markii oo koolba culus ku dhacday, goolaya isku dhaceen, dhulka uu dhacayaa miir ninkaas ugu dambeeya sida uu dhacan u jeeday iyo xaaladda u galay. Marka ciyaarta asaa ciwaanka qaatay, naxdina kulanka lagu dhamaystay, daqiiqada dheeraad lagu daray, daqiiqadii 100aad kubad counter attack inta qaadan Hungarianka mid soo dhigay ee lagu magacaabo Szalai Szoboszlai lugta lawaa ciyaaryahanka la bedel kusoo galaa gool shabaqa cag biyata ku hubsaday. Hungarianka hadda waxay sugan doonaan qayb ka noqon karaan dalalka kaalimaha saddexaad lagu soo qaadaya, sababtoo saddex dhibcood ay leeyihiin, saddex goolna waa lagu leeyahay, nasiibkooda qabaan. Maybe laga yaab inay noqdaan saddexda dal ee afarta dal ee kaalin saddexaad lagu soo qaada kuwooda ugu dhibcaha fiican ama goal differencega deymaha lagu leeyahay. Scottishka aad u chance fiican, hadday Scotland badin lahaayeen afar dhibcood ay tegi lahaayeen by for sure, dood la-aan waxay qayb ka noqon lahaa dalalka wareega lixtana usoo baxay. Afar dhibcood maba ku hari kartidbo, saddex afar dal waxaa qayb noqonaysaa kaalima saddexaad uga dhibca badan. Laakiin hadda Hungarianku waa inay xisaab kala galaan, dalal kale ku adkeeyaan iyo waxaasay raadinaya maahane, saddex dhibcood ay kusoo bixi karaan, laga yaabo inay kusoo baxaan, laakiin still rajay leeyahay ma aysan harin. Laakiin Scotland gurigooda loo diray, sida Polandna gurigooda lagu diray. Group A marka waa soo xirmay, Jarmalka iyo Switzerland waa soo baxeen, Hungary oo saddexaad rajo beenaad ka qabaan iyo Scotland oo gurigooda loo diray, saasa lagu soo xiray. Idinkaa idin kusoo celiyay saaxiibayaal, commentadiina ka dhiibta. Dhinaca kaleetana markii aan firino ciyaarta qiimaha badan, ciyaaraha kale la ciyaarayo waxay noqon doontaa group B in lagu kala bixi doono caawa jahada 6 saac been waa dhaafno, taariikhda 24 aan joognaa, ama aan iska dhahno habeen dambe, aan iska dhahno Isniinta waaba joognaa. Kulamada la ciyaaraya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doonaan Italy iyo Croatia, classic match aan daawan doonaa. Talyaaniga oo saddex dhibcood leh iyo dabcan Croatia ayagana dhankooda marka la fiirso saaxiibayaal, kulankii koowaada la gaaday, kulankii labaad ayagana ay soo kabteen, waxay ka badiyeen dabcan markii la eego kulankii labaad ay soo kabteen ma badan xataa barbardhac waxay la galayaan iloobin Albanianka xushmada naga mudan barbardhac 2-2 la galay. Croatka hal dhibic leh, Talyaaniga saddex dhibic. Haddii Talyaaniga la dilo Croatia waxay kusoo bixi doonaan kaalinta labaad. Spanishkana koowaad ay kusoo bixeen, lix dhibcood ay leeyihiin, Albania ku aadan yihiin. Marka Spanishka kulle un Korea hoos kaalintooda koowaad cid ku haysta male sida hadda muuqato. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta ugu dambeeyay. Waxaa qeybka markii aan firin waxyaabaha training sameynaya, ninkii ahay Camavinga dhaawac soo gaaray xulka Faransiiska. Waxaa leeyahay dabcan tababarka ugu dambeeyay qayb muusan ka ahayn, waxaa laga yaabaa ciyaarta ugu dambeysa group stage inuusan ciyaarin. Marka Faransiiska dhaawaca ka bixi lahaa Mbappe waa ka warsanku ka jabay, inkastoo uu soo laabtay oo kulan uu ciyaaray saaxiibtinimo ciyaartooyda kala bixiyay, haddana Camavinga hadda dhaawac soo gaaray si la xaqiijinayo. Waxaan sugan doonaa sida ay xaaladiis noqon doonto, haddii dhaawac halis badan uu yahay iyo haddii dhaawac macquul uu yahay. Marka arrimahaas saaxiib yaal taagana aan soo qaadanaynay, bal idinka idin kusoo celiyay commentiyadiina ka dhiibta. Aan barnaamijka group ayaa ugu talagalina soo gabagabana sheekadiisii ciyaartii wacdaraha badnaa Jarmalka iyo Swisska dhexmartay.
Oo 1-1 lagu kala tago. Caawa Jarmalka tabartooda tusay, Swisskana bandhigan caadihan ee sameeyeen. Waxyaabihii kulankan ay ka barteen sida guud soo qaadan aan ka barana sida guud soo qaadana. Marka xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.